أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أمام مليون وعاوة أشحنظا yaa cimaamadkaygii iyo raalli ahaanshahaygii barta TikTok bar caawa u shixnadanahay oo u labisanahay oo u kala xirnahay tolkay MJ Majertenya, boqortooyada Majertenya ayaa caawa waxaan ka sugayaa inay cimaamadaan oo i dhahaan Queen Kordahabey, gabadhayadiyey, raalli ahow, haybadda iga muuqata iyo horyaallada aan ka dhashay ma isu qalmaan? Yes or no? Say yes. Waaba yes. Waa anigoo Maamalyuuna oo idin leh meel kasta adduunka dacliisa ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa yaan lagu kala harin, yaan lagu kala tegin. Iska fiirso, wax bixi, comment qor, daawo, la yaab, wax walba samee. Laakiin waa caawa iyo Queen Kordahab iyo reerkooda MJ iyo Soomaalida soo raacda ee Queen Kordahab taageerta. Laakiin goalka ugu weyn ee muhiimadda waxa weeyaan tolkay Almajortenya weeyaan. Caawa goalka ugu weyn ayagaan caawa diraca usoo gatay, diraca ayagaan usoo gatay. Hal garbasaar baan inta ku aamini waayey baan laba garbasaarood usoo qaatay, mid walba midku u qalmo. Soo waxaan idinku sheegayaa waxaasoo dhan waxa weeyaan inaan marna doogga marna casaanka haddaan ciishoodo, lacalla afka kama hadlaye, lacalla haddaan ciishoodo garbasaarta cas baan huwanaya. Haddaan faraxsanahayna cagaarka greenka ku leh. Queen Kordahab channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Ree YouTubeow, caawa waxay ka shidan tahay barta TikTok. Anigu sariirtaydaan fuulaa. Waxaan sariirta u fuulaa markaan daalo inaan dug dhaho, markaan daalo inaan dug dhaho. So waxa weeyaan caawa waxaa laisugu imaanayaa barta TikTok. Waa Abriil 8-deeda. In badan baan sugay oo sugay oo sugayoo caaway ii timidoo waa Abriil 8, 2023 iyo magaalada Mombasa, raaxa, beautiful place, iyo tolkay iyo Soomaali weyn wixii kasoo qayb qaadanayaba waxaan leenahay soo dhawaada. Queen Kordahab, mar haddaan ciilkan ka baxo, mar haddaan caradan ka baxo, mar haddaan wixii hore iloobo, aniga waa ii dhalatay, waa ii dhacatay, waa noolaaday, waa isbedeli doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Laakiin ka waran diracayga? Diracayga ka war. How look like? How look like? Cilaankayga ka waran? Ha, dahabkayga ka waran? Hee, indhakuushayda ka waran? Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, waa iska kaftamayaa, laakiin caawa waa la kala haraya. Horta marna cidda lagama baxo. Hadday ku xumeeyaanna calooshooday ku tuseen, hadday ku hagaajiyeenna calooshooda iyo gacantooda iyo indhahooda iyo afkooda iyo qalbigooda iyo meel walbay ku tuseen. Laakiin marnaba qabiil laga baxayo maba imaan karaba. Soo xaggee laga aadayaa? Meel ku celin karta male. Maamalyuuna cid kaleba ma hayn karto reerkeeda mooyaane. Ina waxaa idiin sheegayaa, Maamalyuun horta maxay la caraatantaa, maxay la caytantaa, maxay la dagaalantaa, maxay la ciishootaa, maxay la ooydaa, maxay la karkartaa? Dheriga karka kulaylkaa ka keena, kulaylkaa iga keenayo. Caawa waxaan rajaynayaa inuu tolkay, hee, inuu tolkay, hee, kulaylka i haya inuu damin doono, inuu tolkay, hee, kulaylka i haya iyo karkarkan kurbadan igu raagtay inuu tolkay damin doono baan rajaynayaa caawa, anigoo faraxsan, yah, anigoo faraxsan inaan adduunka ku noolaan doono oo markaan magaca MJ maqlaba farxad aan la dikaami doono. Waa haddii tolkay caawa i garto. Hadday i garan waayaan, dee mar walbaba tolkay baa tihiin, laakiin waxba idinkama bedeli karo. Nabarkan soo ma aha, nabarkan wuu dhaymayaa, wuu baskoonayaa. Soomaali weyn baa caawin doonta insha Allah. Kuwana horay usoo caawiyeen, kuwana dibka caawin doonaa, caadilkaa caawin doona, anigaa samri doona, wax badan baa imaan doona. Laakiin tolkayow, inaan ku barto mooyaane, dee tolkay baa tahay. Marna walbaba nothing change, nothing change. Qofka wanaagga unbaa wax ka bedela, xumaantu qofka wuxuu qabo u qarsadaa. Aniguna Hindiyaan tagayo, wax qarsiga xoogaa soo barta.
In wax badan la qarsado. Dad badan baa wax arkaysaayo kuu qoslaayo, balaankooda qarsanayo, danahooda qarsanayo, adiguna aad fardibaxaysid oo wax walba u sheeganaysid, laakiinse kuwaasaa naga fiican waxooda qarsada. Anigana waa soo wadaa inaan waxayga qarsado. War waanoo kuwintiya iyo caawa iyo Abriil 8 iyo 2023-ga, Abriil 8 2023-ga hameyn waxay ii noqon doontaa taariikhda meel iiga gasha. Talow meeshaas waa xaggee? Waa meeshee? Ma meel xunbaa, ma meel fiicanba? I never know, I don't know, I didn't know waxay noqon doonta, ma aqaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa hameen taariikhda meel ka gasha buu noqon doonaa caawa. Ilaah hameen fiican iiga dhig, Ilaahow caawa hameen fiican iiga dhig. Soo mar walbaba aan xasuusto dhaho, alla hameenkii ma xasuustaa? Haa. Alla diracaad qabtay ma xasuusataa? Mhm. Alla garbasaartaad huganeyd ma xasuustaa? Mhm. Baak abka tii ku ahayd ma xasuusataa? Haa. Tolkaa inaad habeenkii sugaysay ma xasuustaa? Haa. Cabitaankaad cabaysay ma xasuustaa? Mhm. Tolkaas ay kuu hagaajiyeen ma xasuustaa? Haa. Ilaahu tolkay caawa kuwa i hagaajiya ka dhig, oo iga qosliya, oo iga farxiya, oo ciilka iga bi'iya, oo daalka iga bi'iya, oo kurbada iga bi'iya, oo gabadhooda iga dhiga, oo wax walba ilowsiiya, oo aniguna aan ku farxo, oo tolkay garab istaago, oo tolkay la qoslo, oo tolkay la hadlo, oo cuqdadu iga ba'do, oo ciilka aan iloobo, oo carada aan iloobo, oo caafimaad aan helo. Allow caawa iiga dhig. Allow aamiin. Allow caawa iiga dhig habeen aan ciil oo dhan iloobo, oo aan dhaho Allah Allah farxad iyo bishaaro, Allah farxad iyo bishaaro, faanfaanku iga badayey. Ilaahu caawa hameen aan farxo oo aan farxo oo aan dhaho alla tolkaysaa ma moodayn, alla masaanay u fiicnaayeen, alla masaanay qalbiga iigu qaboojin kareen, Allah alla adaan garanay, alla waa isfahmi weydeen, alla waa isfahmi weydeena, waa tal wanaagsan, alla MMSna waa gabar wanaagsano, tolkeedu waa garan waa. Ilaahow hameen aan wax fiican ku tallaamo oon ku tashado rabbow iiga dhig. Ilaahu hameen aan gocdo ciil, ilaahu hameen aan dhaho hameenkii ma garan, hameenkii intaa qubaysatay oo cilaanka soo marsatay oo soo labisatay oo bulukaatiga iska soo buuxisay, ilaahow dahab saasoo kale u waaweyn tolkay gacmahayga ku xiraa. Allaahuma aamiin. Tolkay ilaahdow uu dahab saa u waaweyn uu gacmahayga ku xidhaa oo aan dhaho tolkay baa ii gaday, qalbigay qabow, farxaan baa farxayaa, waa qoslayaa. Yaa kaa qosliyay? Tolkay baa iga qosliyey. Alla waa farxayaa. Yaa kaa qosliyay? Tolkay baa iga qosliyey. Alla ciilkii baa iga yaa kaa biyey? Tolkay baa iga biyey. Alla caawar, alla farxad iyo bishaaro, alla farxad iyo bishaaro, faanfaanku naga baday. Alla farxad iyo bishaaro, allah farxad iyo bishaaro, faanfaanku naga baday. Caawa tii farxda oo farxda oo maqaanaa faceed raacda oo hadallada xanafta laha iisoo qoreen, ilaahow kuwa caawa iiga dhig hamayn ay iigu dambayso oon la odhan tolkeed ma jecla, tolkeed waa necib yahay, tolkeeday caydaa, tolkeed bay saan yeeshaa, tolku soo kaan ka dhashay maa tolanaha ahaa ma ahan. War tolku soo kii tolanaha ahaayoo laysku khasbi jiray ma ahan, oo Ilaahay isku kaayo tolaysaa ma ahan. Channelka haddaad daawataan, subscribe-kiiyo sababkiiyo share-ka ii saara, daawada la socda, caawa kasoo qayb gala xafladda ka dhacaysa barta TikTok, qolka Maama Malyuun Suuban, oo caleemasaarkeedu uu yahay qosolnee ku waarto dhag dhag dhagna waan rajaynayaa, laakiin na oohin. Maradan bedelinayaa, marada cagaarkaa baan red ka dhigayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.